Puntland waxa ay u guudhay nidaamka dimuqraadiyadda. 25-ka bishan aan ku jirno waxaa la filayaa saddex degmo, Ayl, Ufeyn iyo Qardho, oo ah midda ugu weyn, inay ka qabsoomi doonto doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka oo markii ugu horreysa lagu soo dooran doono hal qof iyo hal cod. Gudaha Qardho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoog leh oo ku aadan arrimaha doorashada, iyadoo geesta kale ay socoto ololaha isku soo baxyada doorashada golayaasha deegaanka ay sameynayaan ururada. Haddaba dadweynaha ku nool degmada Qardho ayaan weydiinay su'aalo ku aadan siday u arkaan hanaanka doorashada hal qof iyo hal cod, iyagoo TV-ga Dalsan la hadlay. Hadaladoodii waxaa ka mid ah:
Bulshadu waxay ka baran kadhaa horta waxyaalo badan. Lambar 1, waxay ka baran kadhaa inay qabiilka laga tago. Lambar 2, waxay ka baran kadhaa inay isdhexgal bulsho la sameeyo oo qof kasta uu samayn karo awooddiisa inuu leeyahay, uu dowladda la xisaabtami karo. 66dii lacagta qaadan jiray oo iyagu danahooda gaarkaa siyaasadda ka filan jiray baa laga baxay. Odaygii ninka intuu gacanta qabto xoogaaga lacagta ka qaadan jiray waa laga baxay. Maanta taladu wuxuu taallaa iyo shacabkeeda aad iyo aad bay ugu diyaarsan tahay. Waxay ugu diyaarsan tahay hadda Qardho waxaa iska diiwaangeliyey 25,000 oo qof. Way jiraan dad yaroo dee dadka baadiyaha ah aan weli kaararka qaadan, iyagana wacyigelin xoog leh baa ku socota. Dad badan oo anu aan ka mid ahay oo la caburiyey baa jira. Waxaa jira dad si khaldan wax u fahmay. Qofkii in la dhaho, masalan anigaa iska soo qaaday, xildhibaan baan doonayaa, inii la dhaho reerkaagi keen. Marka ururada sidaas u dhaqmaya waxaan leeyahay ka waantooba oo waxaa samaysaan dimuqraadiyadda cusub aan la kulanno, qof kasta xorriyaddiisa meeshuu rabo ha u codeeyo.
Dee bulshada waxay ka baran kadhaa waxa nidaamkan waxa weeye waxa ay ka filayaan qof walba codkiisa inuu dhiibto.
Waxaa hadda loo gudbay nidaam qofku isagu uu xaqiisa uu si toosa u heli doono, insha Allah biidnillahi kariim. Bulshadu uma diyaarsanaa la oran karaa, maadaama ay saddexdan degmo hadda Puntland lagu bilaabayo doorashooyinka tijaabada ay yihiin meelihii ugu horreeyey oo lagu tijaabinayo yihiin. Uma diyaarsana, umana magaranaysa tababarna, wax badanna oo wacyigelina way u baahan yihiin. Caqabadu waa badan yihiin. Marka hadda laga soo gudbay isdiiwaangelintii oo loo soo gudbay in qofku kaarkiisa aqoonsiga qaato oo codbixinta, waxaa yimi caqabado badan oo ay ka mid tahay kaararkii dadka in laga urursaday, oo ay ka mid tahay dadka in waxaan jirin oo been ah ay ururadii ku kala yani xodxodanayaan, ku kala kaxaysanayaan, oo ka mid tahay qofka in shakhsiyan yani magaranaysa la ataago ama waxyaala tahdiidaada la kulmo oo la yidhaahdo masalan ama shaqadaa lagaa burinayo, hadduu meel dana gaara uu lahaa inuu ku waayi karo loo tusaayo si qofku u boqo oo si baqdina uu codkiisa u siiyo urur kaleeto. Aad iyo aad baan u mahadinayaa TV-ga Dalsan oo jaaniskana siiyey inaanu codkayaga aan dhibano.
Barnaamijkan xisbiyada badan waa barnaamij aada ma garanaysaa muhiim ugu ah ama ma garanaysaa aada ugu qiimo badan oo aada u qiimo leh ayuu ma garanaysaa bulshada u leeyahay xaqiiqatan. Maxaa yeelay dee qofku wuxuu ahaanayaa qof isagu ma garanaysaa awood u yeesha inuu ma garanaysaa soo doorto cidduu markaa isagu danaynayo ama cidduu isleeyahay markaa ma garanaysaa waxbay magaaladiisa ama wadanka wax u qaban kadhaa. Marka aad bay ma garanaysaa muhiim badan ugu leedahay, faa'iidadiisana ma aha ma garanaysaa mid lasoo koobi kare ee aad bay ma garanaysaa u qiimo badan tahay. Bulshadu dabcan way u diyaarsan yihiin barnaamijkan sida ma garanaysaa inta ma garanaysaa aanu xogta aanu hayno, aad bay ma garanaysaa ugu diyaarsan yihiin inay ma garanaysaa ka qayb qaataanin, codkoodana dhiibtaanin, ciddii ay markaa ma garanaysaa u danaynayaanin inay ma garanaysaa codkooda siiyaaninna aad bay ma garanaysaa ugu diyaarsan yihiin barnaamijkaas. Caqabado horta barnaamijku isagaa ma garanaysaa wuxuu yahay barnaamij guul ah. Wax kasta oo jiraana caqabadna way yeelan karaanin, caqabad la'aanna way ahaan karaanin.
Horta number one waxaan dhihi karaa waa guul usoo hoyatay dhammaan bulshaweynta reer Puntland. Waxay uga dhigan tahay nidaamkii hore oo qabaliga ahaa ama odayaashu ay soo dooran jireen in laga weecdo, loo weeciyey dhanka dhallinyarada iyo dadkii aan fursadda u heli jirin marka hore inay ka faa'iidaystaan. Tusaale ahaan, anigu waxaan ka mid ahay dadka aan marka hore ama fursadda u heli jirin inay ka qayb, laakiin hadda dhalinyar ah oo ka faa'iidaysan karaa. Way ii furanta inaan golo deegaan kusoo sharxo, cidna igama xigto, sababtoo ah Dee codkayga iyo codka kaloo bulshada baan ku cilbaxaya. Wuuna ku ammaanayay madaxweynaha Puntland ee mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo noo hirgeliyay nidaamkan aan in badan sugeynay oon ku hanweynayn inaan gaari doono insha Allah waqti waqtiyada ka mid ah. Waqtigaan bayna ahaatay in madaxweynuhu waqtigiisa uu noo hirgeliyay. Way u diyaarsan tahay haa, sababtoo ah waxay helaan wacyigelin badan. Qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn si isku mida baa looga wacyigeliyaa, wayna fahansan yihiin. Qof walba maanta daawadiis uu garanaya siduu u codayn lahaa iyo qiimaha ay ugu fadhido. May, ma jirto, sababtoo dadka dhan way soo dhaweynayaan, way ku faraxsan yihiin nidaamkan. Dhammaan dadkoo dhan way u riyaaqeen.
Ayuu Miro Casayr, wararka warbaahinta Dalsan TV, magaalada Qardho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.